Ninkan mujeeda waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuu soo hadlay.
Allow madaxweynahow miina kula kacdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wanaagsan saaxiibayaal, idil ahantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaanu idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusub tihiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Kolley 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa social media aada u haystay ee islamarkaasi dadka shacabka Soomaaliyeed aada u wada taageerayeenba madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo islamarkaasi madaxweynaha hadda xilka haystay Xasan Sheekh Maxamuud ee la inkaaraye ee inkaar ku ridayeen dhammaan shacabka, ha noqdaano habeen ama ha noqdaanoba ee odayaalo. Waxaa islamarkaasi dee si doonta ay ku habaarayaan dhammaantood in islamarkaasi oo dhulka kula go iyo waxyaabo lamida. Culummadii qur-aanka ama tufta loo doonan jiray ayaa islamarkaasi kitaabo qaatay si islamarkaasi madaxweynahani mar uun Ilaahay u dhaafiyo. Waxay sheegayaan in islamarkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aynan islamarkaasi shacabkaba aynan ku qanacsaneyn xilka uu hadda haysto marnaba. Waxay sheegayaanba in islamarkaasi uu sii haysta xilka ma rabaan halka sano uu soo socdo xitaa. Waxay leeyihiin ma sugi karno 2026da in islamarkaasi doorasho ay dhacdo, laakiinse waxaan u baahannahay haatan aanu taagannahay ee ah 2025ta in islamarkaasi doorasho deg dega la qabto, madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajone oo xilka kusoo noqdo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka ilmadooda daawan waayey. Shacabka sida ay u ilmeynayaan ama shacabka ay u banaanbaxayaan ayay shacabka codsiga ay u dirsanayaan marnaba fiirsan waaye. Waxa uu islamarkaasi shacabka usoo diray baaq dheer ama warqad islamarkaasi dheer oo kusoo qorayba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in islamarkaasi dalka dastuurkiisa oo islamarkaasi ku ciyaaray doorasho aanan markaasi aan soconaynin ee keligii qabsasho ahne oo islamarkaasi qabanayo. Waxa uuna ka digay in islamarkaasi uu madaxweynaha haatan xilka haystay Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyo doorashada soo socota 2026da mid u gaar ah isaga. Waxa uuna sheegay mid shacabka ay kugu wada raacsan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee la wada socdaan ayaanu qaban kartaa midaasi. Sidoo kale waxa uu soo raaciyey shacabka Soomaaliyeed guul meel kastay wada joogaan, waxayna islamarkaasi shacabka Soomaaliyeed way guuleysan doonaan xilligii ay noqotayba. Ma noqon kartaa 2026da doorashada soo socoto haatan ninka xilka haysta mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa islamarkaasi xilka laga qaadi doonaa? Makula tahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajone xilka dib ayuu ugu soo noqon doonaa? Ma noqon doontaa midaasi? Sidoo kale waxaad ogaataa in doorashada 2026da dhammaan u diyaargarow loo wada istaagay ee islamarkaasi ay musharaxiin ah Sheekh Shariif iyo cunugii ama wiilkii uu dhalay Maxamed Siyaad Barre in islamarkaasi isagana uu u sharaxan yahay kursiga uu u tartamayo doorashada dhici doonta 2026da. Ma kula tahay in islamarkaasi dadkaasi taagan madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in islamarkaasi uu ku geeleysan doono xilkani? Sida halkaas idinkaaga muuqataba, dhammaan shacabka waxay islamarkaasi u kacayaan ee shacabka islamarkaasi u mudaaharadayaan ee shacabka islamarkaasi u wada taagan yihiin sida uu kusoo noqon lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal waxaad la daawataan muuqaalada ku saabsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo warqadda dheer oo islamarkaasi soo qoray, qaabka ay u qoran tahay iyo waxa islamarkaasi uu ku leeyahay iyo dadka islamarkaasi Soomaaliyeedba baaqa uu u diray inta uu la egyahay warqadda. Bal ila daaba adiga.
Waa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhow war deg dega soo saaray, isagoo ku dhawaaqay in dalku galay xaalad aan lagu fiirsan karin oo khatara, wuxuuna si weyn u weeraray madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntii waa Farmaajo oo aamusnaantii ka baxay, islamarkaana ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu dalkan ka samata bixiyo xaaladda adag, baaq weynna diray. Waxaan soo gudbinaynaa warkan ka soo baxay Farmaajo oo ku soo aada xilli xasaasiya, islamarkaana guddigii doorashadu ay maanta soo saareen habraacii doorashada. Balse inta aynan gudagelin, saaxiib, aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa hadalka Farmaajo? Farmaajo hadalkiisa ma runba oo madaxweyne Xasan cagaha miyuu dalkii u geliyay xaalad adag? Sidee ayaase loo badbaadi karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo oo nagala qayb qaado warbixinta. Sidoo kalena muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, kanalkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa waxaa warkan ama qoraalkan goordhow soo saaray Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo sheegaya in dalku galay xaalad adag, islamarkaana aan markaan kadib lagu fiirsan karin. Farmaajo oo ka mid a xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn, balse isaga lagu bartay inuusan arrimaha inta badan taagan ka hadal waa ka hadal, sida Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inta badan iyagu xaaladda soo kororta kolba markaa ka hadla, ayaa ugu dambayntii maanta afka furtay, wuxuuna ku dhawaaqay in waddanku galay xaalad adag oo aan laga aamusi karin. Wuxuu si weyn waa u weeraray madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in wax badan oo ay kaga digeen Xasan dhagaha ka furaysay, islamarkaana uu ku socdo waddo qaldan, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba hadalkan ka soo baxa Farmaajo ayaa u dhigan sidan: Dalkeennu wuxuu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku gadaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Marar badan waxaan ka dignay in wax ka hadal ama wax ka bedel aan loo dhammayn lagu sameeyo dastuurka. Marar badan waxaan ka dignay in wax ka bedel aan loo dhammayn lagu sameeyo dastuurka oo ah waxa keliya ee isku haya ummadda Soomaaliyeed, taasi oo keeni karta inay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay-adaha dowliga ah oo ay saldhig u tahay dastuur la isla ogol yahay. Sharciga doorashooyinka, sharciga xisbiyada iyo waa guddiyada doorashooyinka waa hanaan waa ka dhexeeya hay-adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda, waana arrin tiir dhexaad.
Waxaa isweydiin mudan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, sida uu xilka uga degay ee isla markaasi Soomaaliya uga cararayba ama isla markaasi Soomaaliya uga tegey. Waxaan la wada soconaa in isla markaasi uusan dib usoo hadlin ama warbixin uusan soo gudbin. Maanta shacabka ku nool ee Soomaaliya banaanbixi banaanbaxayaan iyo hooyooyinka ilmeynayo, miyuu madaxweynaha u dulqaadan waayey? Hooyo kastoo ilmeynaysa ayaa madaxweynaha waxay u dirsanaysaa codsi, iyadoo isla markaasi dhahayso: "Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne, mar kale soo noqo, adoo nabada mar kale soo noqo." Waxaa laga yaabaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashada soo socota 2026-da, sanadyadii ugu dambeeyey haba ahaatee labadii sano ee lasoo dhaafayba, muusan u diyaarsaneyn ama isla markaasi isma lahayn doorashadaas ka qayb galo. Isla markaas waxau islahaa doorasho dhan iska dhaaf, haddii ay maskaxdiisaba dib aan u raacno. Laakiinse ummadaha Soomaaliyeed hadalkoodii ama isla markaas ummadda Soomaaliyeed codsigoodii oo ahaa in madaxweynaha uu soo noqdo, codsiyo fara badan ay u dirsadeen ayaa isla markaasi dib usoo noolaaday ayaanu odhan karnaa. Sidoo kale madaxweynaha warqadda uu soo qora waxaa ka mid ahaa: meeye Khaatumo, meeye Jubbaland, meeye Puntland? Waxyaabo fara badan oo isweydiinaya waxaa ka mid ah ereyadii ahayd meeye goboladii, halkii ay ka kala baxeen. Waxa uu sheegay in dastuurka Soomaaliya u yiilayba uu ku dheelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu rabo in isla markaasi Soomaaliyaba lugaha uu u geliyo bad aanan markaasi laga soo kabsan karaynin. Xilka markii uu ka degayba oo ay dhacdo in 2026-da xilka marka laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud, uusan dalka meel aan laga soo celi karin sii geeyo, macnaha dalka lugihiisa dhan ama madaxii uu ku socday oo ku noolaa dhammaanu baddaas geynaa. Waa kala saara warqadaha marka qaabkay u baxayso. Madaxweynaha warqadda uu soo qoray waxayna sheegaysaa madaxweyne kasta oo qabsado 2026-da in isla markaasi sidii uu usoo nooleyn lahaa ama isla markaasi sidii uu ku keeni lahaa xilka ee noqon laheydba Soomaaliya uu u sameyn lahaa dastuur wanaagsan ama israac wanaagsan, qaabkii uu u sameyn lahaa inay ku adkaa doonto hadda haddii madaxweynahani laga gaari waayo. Ereyada uu soo qoray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaas ayuu hadlayaan. Laakiinse ma noqon kartaa in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codsiga Soomaalida ama isla markaasi codsiga hooyooyinkani oo hal mar u fuliyo oo doorashada kasoo qayb galo, misena ma ku guuleysan doona haddii uu doorashada kasoo qayb galo? Bal waxay la daawataan dhammaan ummaddii shacabka Soomaaliyeed oo madaxweynaha habaarayo oo isla markaasi madaxweynahaba inkaar aada u weyn ku ridayo. Inna lilaahi wa inna. Tan habaar maaha, tan habaar maaha, waa dhaaftay. Allow madaxweyne kulahaa miina kula kacdaa. Kuwa ka dambeeyane istakfirullah malaha, aamiina laleeyahay. Madaxweynihii dhan isagoo lugeynayo miina haddii la qaraxda ka waran? Dee shacabkii shacab waxay noqdeen Maanta habraac aansan lahayn, micnaha meel loo raaco ma lahan. Shacabka qaar ka mida waxay taageerayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid waxay taageerayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid waxay taageerayaan Sheekh Shariif. War meel maanta ummadii Soomaaliyeed isku raacayaan ma laha. Maanta ummadii Soomaaliyeed waxay noqotay in mid kastaba uu madaxweyne kala nuuca u taageero. Soomaaliya muddo 30 sano ah waxay dhibaato ugu jirtaa shacabkii oo israaci la. Dee shacabkii hadday noqoto midna madaxweyne uu taageero, midna madaxweyne uu taageero, dee meel laysku raacayo ma lahan. Laakiinse shacabkii oo isla markaasi hadda ka qaylinayo madaxweynaha hadda xilka haystee Xasan Sheekh Maxamuud ee ku hawaarayo inuu isagoo socdo wadada dhex lugeynayo ay miino la qaraxdo. Dhammaan odayaashkii Soomaaliyeed ayaa dhammaanba kaceen iyagoo isla markaasi dheh, fiiri, ila dhegeyso.
Waxa kugu socdaan arkay, anigu nin adeerkaa ahaan ahay, waan kuu digayaa haddaadan ka bixin masaajidka ay ku jiraan nimanka shiiqaal iyo qur-aanka ay akrinayaan, haddaadan ka bixin dhibaataa kugu socota. Way maqlaysaa?
Ay dhegeystaba, dhammaan ummadii Soomaaliyeed mid fartaas taagan maya, fartaa maaha. Fiiri, dhegeyso, halkaa far tan ma la simantay? Waa maya. Mid kasta meel baa laga haystaa, mid kasto meel baa maanta Soomaalida isaga haysataa. Fiiri, midna waxaa haysto in gurigiisa laga kiciyo, midna waxaa haysato in la dhibaateeyo ummadii Soomaaliyeed. Maanta shacabka iyagaas dhibaateey baan maqli jirnay, maanta ma madaxdii baas dhibaateynayso? Bal saaxiibayaal, qaybta commentiga nagula wadaag fikradaada iyo wixii aad ka leedahay baa labadan madaxweyne keebaa isla markaasi dalka burbur lugaha u geliyey. Macnaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka markii uu haystay, ma Soomaalida sidaan ayay ku dhaqmi jireen oo qaar ka mid oo waxyaabo ka mid oo waxyaabo fara badan oo la hilmaamay miyaa jiro, mise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinka hadda uu wado ayaa isla markaasi arrin qaldan ah? Waxaad isla markaasi ugula wadaagtaa qaybta commentiga. Sidoo kale channelka subscribe saar oo gambaleelkan uu furo si isla markaasi kugu soo dhacaan muuqaalada update-ka ah ee isla markaasi halkan aan kusoo gudbino xilli kasta iyo saacad kastaba. Soo dhawow, waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalkiisa.